Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo Puntland iyo weliba xubno ka socda beesha caalamka, loogana hadlaya arrimo xasaasiya. Kulanka ayaa waxaa si gaara beesha caalamku ay ula yeelatay wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaane, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabduqaadir Cismaan. Labada wasiiru dowle ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, safiirka UK Ben Fender, iyo safiirka Maraykanka, Ambasador Donald Yamamoto, iyo weliba safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin kobcinta dakhliga gudaha, dayn cafinta Soomaaliya, deeqaha adduunku ugu deeqo Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo arrimo kale oo xasaasiya. Waxa kale oo ay isla qaateen labada dhinac arrimo siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan, gaar ahaana doorashooyinka soo socda ee 2020 ilaa 21. Ilo ku dhow shirka ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in xubno beesha caalamku ay ballan qaadeen inay taageero u fidin doonaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyayaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmahan ku sugan Muqdisho, iyagoo u jooga shirka wadatashiga dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo loogaga hadlayo doorashooyinka soo socda. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho.